Waan idin salaamay. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay guurka dhalinyarta maanta. Guurka maanta sidiisaba igu soo orod maahan. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo isweydiinayo, ma guursatid? Jaamacad waa dhamaysay, iskuulka waa dhamaysay, maxaa dhahay saaxiib, ma guursatid aa lagu leeyahay. Sidaas ay tahayna isagaas su-aashaas ku weydiinayo waxaa laga yaabaa inuusan reer lahayn, in guur iska daya xataa noloshiisa asaasiga aysan u wacnaynba, ay kala daadsan tahay noloshiisa. Marka qofka su-aashaas ku weydiinayo maaha inaa u xanaaqdid, maaha inaad ka xumaatid, laakiin jawaabtaa siinaysid waa inaad dhahdid diyaar umiya aniga guur tayda markii aan daryeelo. Soomaali waxay dhahdaa tiisa daryeelaa tu kale ku daro. Marka aan tayda daryeelo ayaan ku dari karaa taas. Waayo guurku waa mas-uuliyad, sidaa wada ognahayba, igu soo orod ma ahan. Guurku mas-uuliyad, waxaad qaadaysaa qof nool oo bini'aadan ah oo family ay soo koriyeen, lasoo barbaariyey, lagu soo dadaalay, habeen iyo maalin loo soo jeeday. Ma aha marka wax igu soo carar ah, waa in aad u feejignaataa oo aad dadaal iyo juhdi fara badan aad gelisaa. Intaad ku degdegi lahayd waxaa ka wacan inaad mar walba u diyaar garowdid. Waayo haddii aan wax yar idin xasuusiyo, markay soo dhowdahay ciidda maxaa la sameeyaa? Suuqyadu way camiran yihiin, waxaa laisku diyaarinaya ciidda. Qof waliba waxaa waaye meeshuu wax ka keeni karo keenaya oo ka keenaya, laakiin qof shab iska dhahay ma jiro suuqa oo dhar iska soo lacag wadina suuq intuu shab iska dhaha dhar iska soo qaadanaya. Marka guurku waa sidaas oo kale, shab lama dhaha saaxiib. Marka aad qarash u haysatid unbaad gali kartaa. Waa sida suuq, suuqna adigoo lacag aanan wadanin ma geli kartid. Guurka maanta la joogo, haddii gabadhii lagu siiyo si free lagugu siiyo, waalidkeed ay ku codeeyaan, faamilkaada ay ku doonaan, lagu aroosiyo, guri lagu dejiyo, mas-uuliyadda ugu badan ee kusoo wajihi karto intaas maba ahanba. Mas-uuliyadda ugu badan ee kusoo wajihi karto waa marka guri lagu geeyo, waayo biilay rabtaa noloshii qofkaasi soo guursatay, nolosheedii idil madaxaada saaxiib ee fuuleysaa. Sidaa daraadeed marka maaha wax la dhalinyarsan karo, wax la fududeysan kara maaha. Waa inaad juhdi iyo dadaal iyo kala orod iyo maxaan ku dhahaa meel galgal fara badan inaad meelaha markaas madaxa meel walba madaxa ay gelisid, waa haddaysan waxba isugu kaa toosnayn. Laakiin hadday wax isugu kaa toosan yihiin, wax walba ay ku fudud yihiin. Adigoo guurka diyaar u ah, wax walba diyaar u ah, howlahaada dhan ay ku kala qorshaysan yihiin unbaa guur la galaa. Ee lama galo guur adigoo kala daadsan oo noloshaada asaasiga isku dhexyaacsan tahay. Marka dhalinyartani midaan leeyahay, dhalinyarta saaxiibaday ah dhammaan inta ku xiran janaalkayga, waxaan idin leeyahay saaxiibyaal, yaana lagu degdegin guurka. Haddii aad gaartay da'da guurka amaba aad ku haminaysid saaxiib, in badan ka fiirsasha muuji. Waayo guurka sidiisaba maaha wax loo guursado yacni status, maahan wax loo sameeyo yacni dadka saaxiibkaa wuu sameeyey samee. Haddii saaxiibkaa wuu sameeyey samee aa ku sameynaysid, saaxiibkaa oo reer ladan kasoo jeedo, saaxiibkaa wixiisa maxay ahayd oo dad kale uu ku tiirsan yahayba uu yahay mid naxasa oo aan shaqaysanaynin, oo walaalkiis uu biilaayo, oo kaliya la leeyahay saaxiib waa kaasaa, bal reerkaada dhaqo, xataa markay isku dhacaan asi saaxiibkiis xataa loo heshiisiinayo, kaas haddaa ku dayatid runtii aadna daqal dheeraa kasoo dhacaysaa, yacni buur dheeraa kasoo dhacaysaa. Marka ma wanaagsana sidaas. Waxaa kaloo jira guurku maaha qarash oo keliya, haddana waxaa waaye wuxuu usii baahan yahay fikrad iyo maskax aanan caadi ahayn oo shaqeynayso. Waayo qof dhan oo marxalado kala duwan mari karo oo marxaladihiisu ay iska adag yihiin. Qofka dumarka ogtahay saaxiib waa marxalado fara badan oo mara. Marxaladahaas waa inaa u adkeysan kartid, waa inaad gabadh u sabri kartid markay caajisan tahay, waa inaad gabadh u sabri kartid markay walac tahay, waa inaad gabadha u samri kartid mar walba ay kugu xanaaqdo. Laakiin haddii aadba waxaas garanaynin oo ciyaal xifaaltan aad tahay oo markay afka kugu taagto waxoogo ay wejiga kugu bedeshaba aa gacan la aadaysid, ama maxaan ku dhahay aa si kale u fahmaysid, ama tan way ku nacday camal aa iska soo kala jaraysid, waa dhibaato. Waayo gabdhaha markay walaac yihiin waxaa laga yaabaa mararka qaar xataa ninkooda yacni nacladaan waxay ku tuuraan kab iyo guriga markuu soo galo kale waxay ku tuuraan adiga waxaas camalna u dulqaadan kartid. Laakiin haddii wixiiba aa u malaynayso inay ku neceb tahay, runtii aqlina way u baahan tahay bahasha, aqli plus qarash. Haddii intaas aa haysid saaxiib waa guursan kartaa, Ilaahina tala saaro. Laakiin haddaa intaas haynin oo aqli aa reerkaada ku dhaqdo iyo karti maskax iyo ragnimaha reer ku maamusho aadan lahayn oo weli aqli uu kuu dhiman yahay saaxiib, oo qarashna aadan haynin oo weli jeebkaada uu qalalan yahay, jeebkaada uusan qoynin, ka joog saaxiib, ha gelin dhiiqadaas, ka joog. Barnaamijkeenina halkaas ayuu ku egyahay. Fiidiyogan haddii aad ka heshana like saar saaxiib, mahadsanid.